Maanta waxaan nii soo bandhigayaa duruucdii 27 Juin-ga. Asalaamu calaykum walaalayaal, say tihiin? Maad fiicantihiin? Alxamdulilah, waan ii fiicanahay. Meel kasta adduunyada aad joogtiin waan wala salaamay. Maanta Asli Boutique, Asli Boutique haddii aad ku taqaanteen dahab iyo cadaro, maanta waxaan nii soo bandhigayaa duruucdii 27 Juin-ga. Duruucdan walaalayaal waa duruucdii ugu horeeyey aan anigu design gareeyay. Dirac kastaba waxaa ku qoran Asli. Ma aha diraca meel aan kasoo iibsaday, waa duruuc Asli ah oo dee Asli oo Naseexa design garaysay. Hablaha dibadaha jooga oo u xiisay dhulkooga ama hablihii dhulkeena jooga oo dee xafladihii 27 Juin ka qayb galaya, waa kuwan. Kani aan sito waa saddex design horta, saddex design weyaan. Aniguna walaahi waad ogtihiin, mar kastaan wax nii sameynaya, mar kasta waxaan eegaa the best quality possible. Ila waad aragteen markaan jewelryga nii keenayo, wax kilaatom nima keeno. Waxaan doonaya three different designs intaan nii soo dejiyo. Ani kharash badan baa iga galay duruucdana. Walaahi imika waxyaabo badan ayaan fahmay marka lasoo dejinayo. Imika Jabuuti oo kale marka la keenayo alaab, groupage-ka lagu keenaa. Groupage-ka laftigiisa 3 toddobaad ayuu qaataa marka duwa laga keenayo. Nacam, anigoo bilaabay designada April oo islaa hey, diyaar baaba tahayba 27 Juin-ga alaabta waa heli, iyo last minute alaabtii igu soo gashay Jabuuti oo markaas u baahnaa intaan kusoo diro diyaaradda oo lacag badan iga qaaday, oo markii dambena duwaankii xashuurtii, oh my God. Waan kasii sheekeysan doonaa videoga dhammaadkiisa. Intaa ka hor waxaan doonaya horta intaan designada ni tuso. This is the first one, guys. Koleyba videoyaal dhammaadkiisa waan itusi doonaa. Qurux kale arka. Dirac horta waa kan, diracii 27 Juin-ga, designka flower ah. Waayo duruucda 27 Juin-ga weli ma arag mid flower leh oo floral ah oo koloradii calanka dee soo saaraya. So this one is my favorite. Markaan social media soo dhigana kani baa ka hesheen. So anigu bacweyne sidii bacweynaha u toshaday, waayo dee nacmasturnaan baan isleeyahay. Designka labaad ani hayo waa kani. Kani waxa weeyaan maapkii Jabuuti, saad u arkasiin. Kani waa designkii labaad ee dadku ka heleen. Shalmadiisa kani waxaan uga dhigay casaan, akhtarna waa ugu bedilan kartaa haddaad doonaysid, laakiin casaanka kani kusoo baxaya. Googaradiisuna waa akhtar. So googaradan waxa weeyaan yadna shabag bay leedahay xagga hoosta, laakiin isagoo xiranna uu jiraa. Designkan saddexaad walaalayaal waa design dee bes calankii nitusaya. Waa designkii calanka. Kani dee lagama maarmayo because waxaan islahaa mid calanka si fiican u tusaya samee, mid floral ah oo kani baan aad iyo aad uga shaqeeyay aan xiran yahay, this is my favorite, iyo mid caadi oo maapkii Jabuuti. Waa ka maapkii Jabuuti kani. This is the second favorite design markaan social media aan soo dhigay, dadku badankoogu ka heleen, iyo shalmadiisoo casaan ah. Haddii aad qiimaha ay weydiisiin, horta waxaa laga helayaa dukaanka Jabuuti. Mallkana waan joognaa. Mallka iyo dukaanka labadaa location waa ka heleysiin. Asli Boutique mallka boot baan ku leenahay meesha Pizza Hut hortiisa. Dukaankeenana waa taqaantiin, waa iskoolka Faransiiska dowlato hortiisa. Message waa noo soo qori kartiin xaggan hoosta, waan nii soo diranaa locationka. Marka duruucda promotionka waxa weeyaan 25,000 haddii aad la qaadatid siliskii Jabuuti. Waayo siliskii Jabuuti oo xaggan designka isna xaggan baan soo dhigay, Africa map ama Jabuuti map, kaasi laftigiisa waa 6,000, laakiin waa nii raacinana haddaa 25,000 isla qaadatid. Markaas waa labisaad isla wala socota, waa adigoo iibsaday diricii, shalmadii, googaradii iyo siliskii oo mid dheer oo pendentif le baa jira iyo mid gaaban. Haddii aad iga tiraatiin bas Nasteex waxaan u baahannahay diraca oo dee shalmadii goorada la socota, waxa weeyaan 23,000 walaalayaal. Haddii aad dee kolleyba waan ila saayiranaa. Sababta wallaahi aniguna runtii taa waan ka sheekaysananaa markaan yar fadhiisano. Sababta markii ugu horeysay aan waxaan doonay intaan duruucda ka dhigo zaaid raqiis, waayo waa markii ugu horeysay oo aniga the advertisement bay ii noqon lahayd. Laakiin wallaahi guys, Ilaahay baa i arkaya, sababtay qaali u noqotay waxa weeyaan cashuurtan bixiyey.
Markaan Jabuuti soo geliyey, horta markaan Fly Dubai aan kusoo diray alaabta, waxaa liga qaaday wax gaaraya $700 oo US ah. Markii dambena cashuurtii, markii airportku alaabta timide, waxaa liga qaaday 150,000 oo cashuura. Markaas waxaasoo dhan ayaa lacagta yar bedilay, laakiin ani waa igu taqaantiin, alaabtan waa alaab fiican oo asliya oo aan hubo intaad ka heli doontiin. Ma aha waxaan soo iibsaday oo waxaan ka shaqeynaya bil. Markii dambena tolmihiisa, harqada aan doortay, shalmada iyo gogorada la socota aan doortay. Nacam, shaqo badan ayaa ku jira designadan. Haddii aad dibadaha joogtid, website-keyga waan soo dhigayaa. Waxaan hayaa 10 xabadood walaahi dibadaha, saddexdana arkasiin iyo in kale. Markaas Canada haddaa u baahantihiin, ila soo xiriira. US-na waan nii hayaa, xitaa dibadaha haddaa joogtiin, insha Allah wa tacaala. Iminka designada waan kameragan soo ku yar dhawaani sidaad si fiican u aragtin, because I don't know haddaa si fiican u aragsin designada, laakiin dib ayaa nii tusi oo music uma yar durdhigana, insha Allah. Haddana haddii aad u baahantihiin duruucda, website-kayga ayaan in soo dhigi, 10 xabadood umaan hayaa. Haddii aad Jabuuti joogtidna, nambarka xaggan ayaa la soo xiriiri, waan nii diyaarinanaa. Guys, fadlan, waxa weeyaan markii ugu horeysaan duruucaan soo dejinayo. Markaas designada haddii cajabiyoon, ii sheega. Haddii aan wax ka bedeli kari lahaa, ii sheega. Feedbacka markasta waan u baahan yahay, waayo desaaba wax loo bartaa, right? Haddana walaahi iga raali ahaada, waayo anu markasta waxaan rabaa walaahi markaan designada aan sameynayo, waxaan focuska dul saaraa intay noqoto wax ay dadku nacam badankoogu iibsan karoon oo dee ka faa'iideysan karoon. And waan ogyahay 23,000 waa high end, laakiin haddana priceka waa nila saayiranaa walaalayaal, insha Allah. Noo imaada oo dee naga iibsada duruucda. Duruucdan waa shaqo badan ayaan gashay, dadaal badan ayaan gashay, qiimahana waa nila saayiranaa, insha Allah. Waxaan baranayo sanadka dambe markaan soo dejini doono, insha Allah watacaala, designada cusub, dee malaha waxaan bilaabi doonaa December ama January ayaan bilaabay, bisha ugu horeysa sanadka, sidaan uga sii shaqeeyo alaabtu ii timaado. Aniguna markaas flexibility ba isiini saan dee qiimaha oo lacagna iga khasaarin, ma fahmaysiin? So waa kaas walaalayaal, meel kasta adduunyada aad joogtiin, waani wala salaamay, waani wala dhukanayaa. Duruucdana website-keyga haddaad eegtiin, duruuc badan ayaan soo dhigay, maqbal, duruucdii Faransaawiga, kuwii xariirta, kuwii wiilka ee caroosada lagu tegayay. Markaas haddii aad dibadaha joogtid, I got you guys, website-keyga soo fiiriya, insha Allah, waxaasoo dhan waa available. Waa kaas walaalayaal, waan idin wala jecel yahay meel kasta adduunyada joogtiin. Love you guys. Videogana fadlan faafiya, like, subscribe ku dhufta haddaa ku cusubtiin channelkayga, oo commentna hoostana igu soo qora, insha Allah watacaala. Haddii caruurteeda maqlasiin, I'm very sorry, hoostay joogaan, so qeylada xaggaa bay ka socotaa oo iska ciyaarayaan, maasha Allah. Waa kaas, waan wala jecel yahay. Love you guys, maca salaama.